Xusbiyada siyaasiga ah inay tartamaan, inay wax iska sheegaan, intuba maxaanku dhahdaayey waa caadi, adduunyadoo dhanna way ka dhacdaa. Laakiin taariikhda waxaan lagu haynin xusbiyo siyaasiya oo dalkay u tartamayeen qarannimadiisa ka soo hor jeeda. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Hoggaanka xisbiga, golaha wasiirada, mudanaha xildhibaanka maanta xafladdan aad iyo aadka u ballaadhan halkan ka soo muujiyey iyo dadka sharafta leh ee taageerayaasha xildhibaan Qodax, dadka sharafta leh ee kale la soo casumay ee halkan ka soo qayb galay, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabaddan in ku filan baa laga soo hadlay. Xildhibaankani waxa uu halkan keenay markhaati fur in uu ahaa xildhibaan la soo doortay, degaan aad u ballaadhan laga soo doortay. Isaguna markii laga soo doortay Hargeysa oo qudha aanu iska fadhiisanin. Annagaa markhaati ka ah, weliba qofka ugu horreeya markhaatiga u furaya waa aniga. Degaamadu giddigood markuu dib ugu noqonayey, xilli kasta warbixin buu iga siin jiray, xilli walba waan la soconnay. Waxaan u malaynayaa dhammaan gobollada Somaliland inaanu jirin xildhibaan sidaa degaankii laga soo doortay dib ugu noqday, waxna geliyey, wax isaga uu gaar u leeyahay buu geliyey, hay-ado iyo wasaarado iyo cid walbana waxbuu ka geliyey. Masalan, waxaa ka mid ah deegaanka laga xukumo degmada Sallaxley ilaa iyo xadka, deegaankaa wuxuu wada geeyey siduu u dhan yahay korontada soolarkaa buu wada geeyey. Waxaan ka warhayaa deegaankaa xadka deegaanka ka dambeeyana inuu ka mid yahay deegaanada dadka soo duurtay oo anigu aan garanayo, xitaa kuwii xadka ka dambeeyeyna wuu gaadhay. Maanta inay halkan wada yimaadaan, tirada in leeg inay halkan ku yimaadaan, milgaha iyo maamuuska in leeg inay halkan ku yimaadaan ayaa iyadana aad iyo aad iyo aad iyo aad arrin u wanaagsana. Mara 50, 60 nin oo mujaahidiina oo mudakarkii raggii SNM ugu waaweynaa oo kuwani ay ka mid yihiin ayaa halkaa fadhiyey oo taageerayaashiisii ahaa oo raggii halgankee la shaqaynayay ahaa oo dadkiinna halka fadhiya quruxda badan raggii idinsoo xoreeyey ahaa. Iyagana waan u mahadnaqaynaa. Keliya waxaan leenahay doorashada xusbiyada dowladnimada, sidii raggii hore u sheegay, waxaynu doonaynaa mid dadka wuxuu kordhisay inay noqoto. Waxaynu doonaynaa mid hal abuur leh inay noqoto. Waxaynu doonaynaa mid dadkeeda isu keentay inaynu noqoto. Waxaynu doonaynaa mid aynu horumar ku gaadhno inay noqoto. Waxaynu doonaynaa xusbiyadeenna iyo aragtiyaha siyaasigii inay hal abuur keenaane mid laysku caayo gambadh laysugu fadhiista inay noqoto. Hal shay oo qudhaan maanta anigu idiin sheegayaa: xusbiyada siyaasiga ah inay tartamaan, inay wax iska sheegaan, intuba maxaanku dhahdaayey waa caadi, adduunyadoo dhanna way ka dhacdaa. Laakiin taariikhda waxaan lagu haynin xusbiyo siyaasiya oo dalkay u tartamayeen qarannimadiisa ka soo hor jeeda. Haddeerta wati halkan laga sheegayey, habeen dhowad Gabiley baanu joognay, raggii Waddani ka soo baxay baa hadlaayey. Waxyaalaha aan lagu hadli karin oo la rumaysan karin baa meesha ka dhacay. Maxaa isu keenay? Madaxweynaha Xamar fadhiya ee Soomaaliya xukuma Somaliland wuxuu ka soo hor jeedaa nabadgelyadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa dowladnimadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa xornimadeeda.
Wuxuu ka soo hor jeedaa ictiraafkeeda. Maxaa isku arrinka ka dhigay ninka musharaxa ka ah, maxaanku dhahdaa, ee Waddani ee inta Soomaaliya ka soo hor jeedo isna ka soo hor jeeda? Maxaa isu keenay? Shicibkiinnana la rabaa inay ogaataan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu arkaa iyo qaar kaloo ku nool mandaqadda iyo Geeska Afrika, haddii Somaliland la ictiraafo inay Soomaaliya bakhtiyayso. Inta qudhannu ku kala gedisannahay xisbiga Waddani waxa weeye, heshiiskaa ma oggola, difaaca qaranka ma oggola, ciidamada qaranka ma oggola. Faysal Cali Waraabe odaygiinnana ah, weligiinnana xisbiga u cida ahaydeen, waxba nooma oggola. Kimista iyadu mar walba Faysal qaadaya. Kulmiye kabahaba ula bixi maayo, laakiin Kulmiye Faysal maxaanu heshiis ku nahay? Heshiis waxaan ku nahay qarannimada. Heshiis waxaan heshiis ka mid nahay oo uu nagaga horreeyaa